Waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilahaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamijkii dastuurka, hibeynta dastuurka iyo hadiyadda Ramadaanta oo maalintii afraad idinka imanaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Barnaamijkan waxaan su'aalo kala duwan ku weydiin doonaa dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco, iyadoo ciddii ka jawaabtana la guddoonsiin doono hadiyad iyo abaalmarin ay ugu tala gashay wasaaradda dastuurka, xidhiirka golayaasha ee Somaliland. Barnaamijka hibeynta dastuurka iyo hadiyadda Ramadaanta waxay iska kaashaday wasaaradaha dastuurka, xidhiidhka golayaasha iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Barnaamijka dastuurka iyo hadiyadda Ramadaanta oo guud ahaanba ka soo socday dalka Somaliland, aan idinku soo dhoweeyo ama idin kala baxo qaybtii afraad iyo dadweynaha magaalada Burco.
Axmed Caaqil Nuur Caaqil Xaaji Cabdilaahi.
Axmed, su'aal baan ku weydiinaynaa dastuurkay ku saabsantahay. Su'aasha haddaad garatona hadiyad baan ku guddoonsiin doonaa, haddii aad garan weydana waad garan weyday. Su'aashaan ku bilaabaya waxay ku odhanaysaa: sheeg muddada loo xadiday in madaxweynaha Somaliland uu ku saxeexo mashruuc sharci oo baarlamaanka uga yimi.
24 maalmood.
24 maalmood. Su'aasha iyadaa maad garan.
Waad mahadsantay.
Magaca?
Cabdilaahi Yaraa la yidhaha, saaxib.
Cabdilaahu, su'aal baan ku weydiinaynaa dastuurka. Horta ka warran, isku tihin?
Wallahi iskuma fiicnin iyo arrimahaas.
Arrimaha dastuurka isku Laakiin waad dhiiranaysaa.
Haa, iskuma fiicnin. Waan dhiiranaya.
Waaye, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye: sheeg muddada loo xadiday madaxweynaha Somaliland inuu mashruuc sharci uu ku saxeexo oo baarlamaanka uga yimi.
No, haddaan isku dayo kole waan isku dayayaa, ma garanaye. Nasiibkaygaan ka qaadayaa, waxa weeye 8 bilood meelahaas.
8 bilood.
Haa.
Waaye, maad garan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijka hibeynta dastuurka iyo hadiyadda su'aalaha aynu ku weydiinaynay dadweynaha magaalada Burco. Soo dhowow.
Waa dhawa walaal.
Magacaaga?
Mustafa Ibraahim Jaamac la dhahaa.
Mustafaw, dastuurka ka waran?
Dastuurka wallaahi deeniyo iskuma fiicnin.
Su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad garatana waad garatay, haddii aad garan weydana dee maad garan. Haddaad garato hadiyad baan ku guddoonsiin doonaa, abaalmarin baan ku guddoonsiin doonaa. Haddii aad garan weydana way isku soo ducayn doonaa. Su'aashaan kuu bilaabaya. Su'aashu waxay ku oranaysaa: sheeg muddada loo xadiday in madaxweynaha Somaliland uu ku saxeexo mashruuc sharci oo baarlamaanka uga yimi.
Muddada markaa ma ilaa
Muddada uu ku saxeexayo ama uu ku dhaqangelinayo ee madaxweynuhu mashruuca baarlamaanka uga yimi ee uu saxeexayo.
Muddo 45 cishaa.
45 cishaa.
Haa.
Su'aashaas maad garan. Soo dhowow, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Faarax Xaaji Yuusuf.
Maxamed Faarax, su'aal baan ku weydiinaynaa oo dastuurkay ku qorantay su'aashaasi. Haddii aad guulaysatana abaalmarin baan ku guddoonsiin doonaa, haddii aad guulaysan weydana waa isku soo ducayn doonaa. Dastuurka ka waran, isaga saa isku tihin?
Dastuurka run ahaantii waa markii u horreysay wax laiga weydiiyaba. Haa, horena wax ugama akhrinba, laakiinse waa isku dayaya.
Waaye, su'aashu waxay ku odhanaysaa: sheeg muddada loo xadiday in madaxweynuhu ku saxeexo mashruucyada sharci ee baarlamaanka uga yimaada.
Waa 90 cishaan malaynaya.
90 cisho.
90 maalmood.
Marka la isku day.
Marka haddaan isku dayo, adigu waa afar tolma 4 bilood 120 habeen ama ilaa 90 inta u dhaxaysa wey.
Waaye, su'aasha maad gar. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Farxaan Yuusuf.
Cabdiqaadir ow, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashaasi dastuurkay ku qotontaa. Haddii aad garatana waad garatay, haddii aad garan weydana maad garan.
Waay.
Su'aashu waxay ku odhanaysaa: sheeg muddada loo xadiday in madaxweynuhu ku saxeexo mashruuc sharci oo baarlamaanka uga yimaada.
Waa 5 bilood.
Waa 5 bilood.
Aa.
Maad garan su'aasha.
Waa ku adkaysanaya, waa 5 bilood.
Waa 5 bilood ka adkaysan.
Haa.
Maad garan waaye.
Naasir Cabdi Jaamac la magacayga.
Naasir Cabdi Jaaw, dastuurka ka warran, isku tihin?
Dastuurka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland wallaahi waxoogaa waan ka garanayaa.
Barnaamijkan ma daawataa su'aalaha dastuurka?
Aad iyo aad.
Su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddii aad garatana waad garatay, haddii aad garan weydana maad garan. Haddaad garato waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarintii loogu talagalay, haddii aad garan weydana waan soo ducayn doonaa. Su'aashu waxay ku odhanaysaa: sheeg muddada loo xadiday inuu madaxweynuhu ku saxeexo mashruucyada sharci ee baarlamaanka uga yimaada.
2 bilood gudahood.
2 bilood gudahood.
Haa.
Marka la isku dayo.
Su-aashaasi horta waa su-aal wallaahi muhiima. Waa bil ilaa 2 bilood inta udhexaysa.
Waayahay, su-aashaas maad soo dhowow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Waxaa la yidhaha Siciid Axmed Maxamed baa la yidhahdaa.
Siciidow, dastuurka ka waran, saas ku tihi?
Dastuurka waan daawadaa horta, barnaamijkan waan la socdaa, in badan waan la socday, waana barnaamij aad iyo aad inoogu wanaagsan. Qof kastoo muwaadin reer Somaliland inuu dastuurka bartaan waa shay aad u muhiima, waana shay laga doonayo hadduu miyi iyo magaalo joogo intaba inuu dastuurkiisa ka warhayo waka.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddii aad garatana waad garatay, haddii aad garan weydana maad garan. Su-aashan toos ku weydiinayaa. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: tirada xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland kama badan karaan: ba laba xisbi, ta lix xisbi, ja afar xisbi, midna. Bal isku day.
Su-aasha igu celi. Tirada guud baad ka hadlaysaa markaa?
Tirada guud aanay ka badan karin.
Tirada guud aanay ka badan karin horta waa saddex xisbi weeye ayaana ka badan karin.
Waaye, su-aashaas wuu saxay muwaadinkaasi. Waxaynu guddoonsiin doonaa abaalmarintii loogu talagalay. Magacaaga?
Cabdiqani Maxamed Jooca la dhahaa, sax.
Cabdiqanow, kusoo dhow telefishinka qaranka. Su-aal baan ku weydiinaa dastuurka ku saabsan. Bal ka waran dastuurka, saas ku tihi?
Inuu dastuurka kolley iskuma fiicnin, laakiin bal isku daya insha Allah.
Su-aasha waaye, su-aashu waxay ku odhanaysaa: hay'adda ugu sarreysa garsoorka dalku, ba oo wasaaradda cadaaladda, ta maxkamadda, ja maxkamadda dastuurka.
Waa ja oo maxkamadda dastuurka.
Su-aashaas muu garan. Magacaaga?
Magacaygu Axmed Xamed Bale.
Axmedow, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi dastuurkay ku taallaa. Haddii aad garatana waad garatay, haddii aad garan weydana maad garan. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: hay'adda ugu sarreysa ee garsoorka dalku waa wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga. Intaa mid weeye, mid ka dooro.
Oo maxkamadda dastuuriga.
Maxkamadda dastuuriga. Su-aashaas maad garan. Magacaaga?
Maxamed walaal.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas dastuurkay ku taallaa. Ka hor dastuurka saas ku tihi?
Wallaahi isku wacin dastuurka, laakiin waa isku dayaya su-aasha inaan garto.
Waaye, su-aashu waxay ku odhanaysaa: hay'adda ugu sarreysa ee garsoorka dalku oo wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga.
Haddaan jawaabtaa isku dayo, waxay noqonaysaa waa maxkamadda sare.
Su-aashaas uu saxay muwaadinkaasi. Waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarintii loogu talagalay. Guulaysatay muwaadiniin badan oo kale oo kula midina way garan waayeen su-aalaha inta badan weydiinaynay. Bal ka warran dareenkaaga?
Wallaahi horta dareenkaygu dee horta qof guulaysta dareenkiisa waad garanaysaa sooma? Dee cilmigana waan ka faa'iido, cilmiga ka faa'iido wax weeyaan dee arrin aan garanay maanta gartay, ma garanaysaa dee. Marka wallaahi waa barnaamij aan aad ugu baadinay in dastuurka dee sharciga la barto maaha.
Marka da'yeertaa ee adigoo kalea maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay sharcigana bartaanoo yani dee imika daalkaas iska mariyay, iminkana aniga faracsimaan dib u noqonaya sooma? Marka waa sidaa.
Magacaaga?
Xamse Salaan Ismaaciil.
Xamsow, su-aal baan ku weydiinaa dastuurka. Haddaad garatana waad garatay, haddii aad garan weydana maad garan.
Sax walaal.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: imise qodob ayuu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland?
Wuxuu ka kooban yahay 200 dheeraad qodob.
200 iyo dheeraad.
Haa, ilaa 180 qodob ku Haa.
Ilaa 180 qodob. Waayo, su-aasha soo dhow.
Ma dhawaay walaal.
Magacaaga?
Muuse Axmed Saleebaan.
Muuse, su-aal baan ku weydiinaynaa dastuurka ka war, saas ku tihi?
Dastuurka isku fiicanna.
Isku fiican tihi?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad garatana waad garatay, haddaad garan weydana maad garan. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: mashruuca sharci waxaa golaha wakiilada u soo bandhigi karaa muwaadiniinta xaqa u leh ama codbixinta, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 1000, 2500, 3500 ilaa 5000 oo xa ah.
Wallaahi haddaan su-aashaas u dayo waxaan odhan lahaa 5000. Haa. Waxaan ku adkaysanaya.
Waayo, su-aashaa uu saxay muwaadinkaasi waa 5000 oo xa ah. Saas ayaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarintii loogu talagalay. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku sii siqaynaa guntiya gabagabadii barnaamijka. Waxaynu dareenkiisa weydiin doonaa muwaadinkaa guulaystay. Bal ka waran?
Wallaahi horta dee aad iyo aad baan faraxsanaa. Dee su-aasha waan isku dayo, dee waan garto, aad baan u mahadsan yahay telefishinka.
Dastuurka ka waran?
Wallaahi waan isku fiicnaa oo waan daawanaa oo dee waan daawadaa kolley oo
Maxaad dhallinyarada ugu baaqaysaa da'daaye dastuurka inay
Dee inay dastuurka bartaan weeye, muwaadinimada bartaan iyo waxay yihiin, yaan dalka laga tegin baan leeyahay dalka.
Waa dhanta. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijka hibaynta dastuurka iyo hadiyadda Ramadaanta oo idinka imanayay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waa daawateen su'aalihii kala duwanaa, jawaabihii dadweynaha magaalada Burco iyo guud ahaanba inay xiiseynayaan inay kor u qaadaan barashada dastuurka oo wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha Somaliland ay guud ahaanba dalka ka hirgelinayso ama ka fulinayso barnaamijyo kor loogu qaadayo dastuur barashada dastuurka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula,